Walwalka see loo daaweeyaa? Waxaan rabaa qofka, ikhwaani, tusaale yar baan idin siinayaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka sidiisaba muslimka ah wuxuu aaminsan yahay nebiga sala allahu calayh wasalam, xadiis saxiix ah ayuu subaxi waagu markuu baryo ayuu nebigu wuxuu dhihi jiray sal allah alay wasalam: "Allahuma innii acuudu bika min alhammi waalxusni." Ilaahay, waxaan kaa maangalay murugada ayaan kaa maangalay iyo walwalka, nebiga sal allah alay slam. Waxaa dhici karta, ikhwaanii, noloshaada oo dhan inaad walwal ku dhammaysay adoona is ogeyn. Tusaalaan ku siinayaa. Maalan, haddii qofku 24-ka saac uu 8 saacadood seexdo, 8 saac oo ka mid ah haddaad seexatid, waxaa la yidhaahdaa waa ulusu cumrika, cimrigaaga saddex meelood meel ka mid ah waad hurdaa. Maalan 60 sano haddaad gaadhid, haddaad maalintii 8 saacadood seexatay iyo habeenka marka laysku daro, macnaheedu waxaa weeye 20 sano oo noloshaada ka mid ah waad hurdaysa. Balo fiirsada, ka soo qaad nolosha waxyaabihii daruuriyaadka ahaa: cuntada, cabitaanka, musqusha, weysada, salaadii, waxyaabaha guriga, soo adeega guriga, cunto kariska. Waxaa dhici karta inay kaa qaadato khumus, 5% noloshaadii ka mida bay kaa qaadanaysaa. Balo fiirsada, haddaad shaqaysid oo aad shaqaysid maalan 8 saacadood oo 5 beri usbuucii ah, haddaad shaqaysid 5 maalmood ama 8 saacadood ah, noloshaada markay ugu yaraato rubuc ka mid ah shaqaad ku jirtaa weeye. Idan waxaa dhici karta noloshaada marka laysu keeno 83.3% inaad ku dhammayso waxyaabaha daruuriyaadka. Waxaa kuu soo haray noloshii oo dhan 17% baa kuu soo hartay, 17% iyo wax la jira baa kuu soo haray. Haddaad 17-kii aad ku dhammayso walwal iyo murugo, weligaa sacaado ma gaaraysid. Waxa dadka dareensiiya sacaadada iyo degganaanta iyo raaxada waa intaa yarta oo wakhtiga u soo hartay hadduu nolol happy ah ku nool yahay qofku wey. Haddii kale walwal baad ku dilaysaa noloshaadii oo dhan. Waxaan rabaa marka daawada inaan wax yar ka hadlo. Qodobka koowaad ee daawada u ah walwalka waxaa weeye waxaa la yidhaahdo asalaah, salaadda. Wallahi ikhwaani, salaadda sirta ku jirta haddaan fahmi lahayn waa cajiib. Salaadda waxaa la yidhahda waa tuma'niina, waa sakiina, waa deganaan, waa xasilooni. Salaaddu qalbigay qofku u furtaa. Ma jiro qof salaadiisa ku khushuucay oo hagaajiyey oo haddana walwala, ma jiro. Muruga marka qaarkood way kugu dhici kartaa, laakiin walwal jiro ah inuu kugu dhaco ma dhici karto. Walidaalika qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wastaciinuu bisabri wasalaa, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Wal fiirsada, war salaada kaalmaysta. Xadiidka Abu Daa'uud ku sugnaa, nebigu waxaa le: "Idaa axzabahu amrun sallaa." Hadday muruga ku dhacdo, hadday wax nebiga murjiyaan, hadday wax la soo gudboonaadaan, wuu tukan jiray. Nin ka mid ah dakaatirada muslimiinta ah oo qaadi ahoo caan ah, Qaadi Jaasim Mutawac la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi Maraykanku dowre u yimid, seminaar buu u yimid. Wuxuu yidhi ninkii professorkaa seminaarka bixinayey ayaa wuxuu sheegay buu yidhi waxyaabaha lagu daaweeye walwalka. Marka wuxuu yidhi buu yidhi qofka inuu walwalka iska ilaaliyo wuxuu u baahan yahay afar shay. Marka koobaad wuxuu u baahan yahay alriyaada. Riyaadadu waxa waaye exercise, qofku inuu sameeyo, inuu exercise sameeyo. Waa waxyaabaha maalan orodka, jimicsiyada, waxyaabaha la midka. Walwalka way zuulisaa, jirkana way u raaxaysaa, aduu ma is ogid, way samaynaysaa. Wuxuu kaloo qofku u baahan yahay alistirkhaa. Istirkhaaga waxaa la yidhaahdaa qofku intuu iskala bixiyo oo uu maskaxdiisa hurdaysiiyo inuu nasto isagoon hurdin, intuu iskala bixiyo.
Meel xoogaa jilicsan intuu isku kala bixiyo, uu neefsado oo aad u neefsado, neef badan uu qaato, haddana uu sii daayo. Waxyaabaha walwalka bixiya waxaa ka mid ah, buu yidhi ninkaasi, annawm alcamiiq, hurdada aadka u badan, qofku inuu wax badan seexdo maskaxday dejinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waraabicatan cinda almuslimiina faqat. Midda afraad muslimiinta keliya ayaa haysta, qof kale ma haysto. Markaasuu wuxuu wahiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaadda oo lagu khushuuco. Waa nin gaala ninka saa u hadlaaya. Muslimka keliya hela, qof kale ma helo. Wasadaqa Allahu id yaquul, Ilaahayna run buu sheegay markuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka idan ikhwaanii, haddaa salaada ku khushuucdo, xaqiiqo waxaa qalbigu kuu degaya. Ma murugaysan tahay? Ma walwalaysaa? Hurdala'aan ma kugu dhacday? Maalintaa salaada ku khushuucid baa kuugu dambaysa welwel inuu kugu dhaco. Waxaa nin saalixiinta ka mida laga wariyey inuu yidhi: innahu latamuru bi, waxaa isoo marta awqaatu min alkhushuuci lilaahi wa munaajaatihi, wakhtiyo sida aan Ilaahay ugu khushuuco iyo sida aan Ilaahay ula faqayo oon ula keli noqdo, uxisu fiiha min annaciim, waxaan dareemaa nicmo, maa aquulu fiihi, haddana waxaan isdhahaa buu yidhi: in kaana ahlu ljannati fii mili haada inahum la fii cayshin ayib. Waxaan isdhahaa buu yidhi markaan dareemo hadday ahlu jannadu waxaan oo kala haystaan, nolol cajiib ah bay ku nool yihiin oo wanaagsan. Khushuucdaa keenta waxaas. Haddaad marka salaadda, hadda salaadda aan tukanna innagu kuma khushuucno, saa darteed natiijadii kama aragno. Haddaad salaadaada ku khushuucdo, xaqiiqo waxaa ah walwalkuu kaa tegayaa. Masalada labaad oo walwalka saarta waxaa weeye, waxaa la yidhaha adducaa, inaad Ilaahay barido. Waxaa la yidhaahdaa min anfaci maa yanfacu maca albalaa wa khaasatan maca alqalaq adducaa. Waxa ugu badan oo qofka markay dhibaata ku dhacdo anfaca, khaasatan markuu walwalayo, waa ducada. Markuu Ilaahay leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Markuu Ilaahay leeyahay Qur'aanka: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Markuu Ilaahay waajibinaya in la baryo oo uu leeyahay wadcuuhu khawfan wa tamaca, sir weyn baa ku jirta. War Ilaahay barya idinka oo damcaya oo haddana ka baqaya. Ilaahay barya. Baryadu waa cajiib. Saxaabada Nebiga ridwaanullaahi calayhim maalin buu Nebigu la hadlo, wuxuu u sheegay duca kasta ood Alla barida in lagaa ajiibayo. Markaasay waxay dhaheen: idan nukir yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo haddaba waan badinaynaa ducada. Nebigu wuxuu yihi: Allaahu akar, Ilaahay baa badan. Haddaad badisa, Ilahay baa ka sii badan. Waxaan isweydiinaynaa su'aal ah: maxaan Alla weydiisannaa? Qofkeenna noogu badan wuxuu weydiistay Ilaahay magaalada Minneapolis ma dhamma, hal magaalo ma dhamma waxaan Ilaahay weydiisano. Haddaan Ilaahay qof kastoo nagamida adduunka oo dhan u weydiisto oo Alla siiyo, Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Marka wax kasta oo kula soo gudboonaada Alla bari. Marka ducadu way anfacdaa, waa cajiib weeye. Waxyaabaha kale oo anfaca waxaa ka mida walwalka oo daawada u ah oo niyada qofka u dejiya oo noloshiisa qofka uu ugu raaxaysto dikriga Alle. Wallaahi ikhwaanii, Alla xuskiisa wax murugo ah oo hor istaagi karta ma jirto. Murugo kasta oo ku haysa, markaad Ilaahay xustid, ruuxdaadii baa qoyaysa, niyadaadii baa fiicnaanaysa, caqligaagii baa dhaqmaya, waad degaysaa, waxaad dareemaysaa noloshaada nolosha ugu sacaadada badan inaad ku jirtid. Wallahi marka qaarkood waxaan isdhahaa, marka aad aragtid Qur'aanka, markaad akhriso oo aad ducaysatid oo aad Ilaahay baridid oo aad adkaar akhrisid, waxaa isdhahaysaa haddaanan waxaan haysan lahayn waaban baabi'i lahaaba, way ku dhammaan lahayd. Waa cajiib baad dareemaysaa. Waxaa la rabaa marka aad dikriga aan ka hadlayno, mar kaste oy kugu soo dhacda fikrad khaldan oo xun oo negative ah, waxaa lagu horgeeyaa dikri Ilaahay baa laga horgeeyaa.
Fiirsa ikhwaani, haddaad fikradda xun aad ka sii fakertid oo maskaxdaada aad u sii furto, caqligay kaa gelaysaa, way ku kontarolaysaa. Walidaalika Qur-aanku wuxuu leey: wa min shari alwaswaasi alkhannaas. Ilaa waxaan kaa magangalay shaydaanka wax waswaasiya, midka wax waswaasiya ee qarsoon shartiisaan kaa magangalay. Qur-aanku wuxuu yidhi: min aljinnati waannaas. Shaydaanka ugu horreeya waa saddex shar oo dhan iyo walwal oo dhan iyo murugo oo dhan, saddex shay baa keena. Shaydaan waana midka ugu khibradda badan oo ugu khatarsan xaggaas. Dadka kale inay kugu abuuraan waa dadka adiga kugu wareegsan ama kula nool ama kaa agdhow, xaaskaaga ama ninkaaga ama carruurtaada ama walaalaha ama hooyada ama aabbaha ama qaraabadaada ama saaxiibbada ama macallimiintaada, ama qofku inuu yahay qof kaa fog, TV-ga oo kale waa qof naga fog, maskaxda inaga kontarolayaan, walwal bay kugu furayaan. Bal fiirso. Midda saddexaadna waxaa weeye walwalka naftaadaa abuurta. Markuu Ilaahay leeyahay min aljinnati waannaas, naaska adiga naftaadaa ka mid, naftaadu min annaas bay ka mid tahay. Haddii marka walwal uu hadday maskaxdaada wax negative ku soo dhacaan, markiiba dikri Ilaahay ka horgee, dikrigana ka feker macaanidiisa. Markaad leedahay subxaana Allah, afdalu dikri waa laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah. Culimmadu waxay dhahaan marka aan kelimadaha akhrinayno mid walba macnay keentaa. Haddaad ka fikirtid markaba daawana way keentaa. Macaanida ay keenaan waxaa ka mid ah marka aad maalan dhahdid baa la yidhi aad rabtid kurba markay ku hayso oo rabtid kurbadu inay kaa baxdo, waxaa la akhriyaa Allahu akbar. Waxay keentaa cizi, nasri, faraj degdeg ah ayay keentaa. Markii qofku uu dareemayo alam, xanuun uu dareemayo, hadduu ku celceliyo alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, xanuunka wuu ku dhaafayaa. Markuu qofku fakarayo oo maskaxda isu qasanto, hadduu ku celceliyo subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, maskaxdiisii baa degaysa, balance bay noqonaysaa. Fiiri, maxaad ka helaysaa marka? Waxaad tihi laa ilaaha ila Allah, Allaahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah. Waxaad ka helaysaa walwalku inuu kaa baxo, maskaxdaadii inay degto, qalbigu inuu dego, in fikirkii kuu tooso. Waad la yaabaysaa markaad maqasho culimmada muslimiinta, Imaam Ibnu Taymiya oo dhahaya: wa innahu latascabu calaya mas'ala, mas'ala igu adkaata mararka qaarkood, markaan dhaqaajin waayo intaan sujuudo ama dhabanka aan ciidda dhiga dhulka dhigo ayaan waxaan dhahaa 1000 mar astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Markaan badiyo, wado wado wado, ayaa wixii hore isu kay furaan oon fahmaa. Waa cajiib waaye. Marka haddaad walwal ama isku aragtid, waxa lagu daaweeyo ugu horreeya waxaa weeye dikriga Alle. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qodobka kale oo lagu daaweeye walwalka waxaa weeye altawakulu wa xusnu danni, inaad Ilaahay tala saaratid, wax fiicanna Ilaahay aad ka malaysato. Xadiidka nebiga sal Allah alay slam, nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi, fiiriya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana cinda xusni danni cabdii bii falyadunna bii maa shaa. Anigu waxaan ahay malaha addoonkaygu uu ii maleeyo ee wuxuu raba ha ii maleeyo. U fiirso, haddaad Ilaahay u malaysa Ilaahay deeqsi ah oo fiican oo ku garab taagan oo ku caawinaya oo wax walba kuu fududaynaya oo isku hadlayso oo umuurta aad u dhibato, wuu ku caawin. Waxaa la yidhahdaa waxaa jiray nin Chinese ah oo wuxuu leeyahay hal wiil ah iyo faras uu ku shaqaysto. Marka faraska aad buu u jecel yahay. Dadka dhan markay faraska ninku faraskaas keliya u shaqeeya, maalinta dan faraskia ka dhumay. Dadkii oo dhan baa u yimid iyagoo u tacsiyeynaya, raalli ahaw, musiibaa kugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, wax kalena way dhici karaan, isbeddella wuu imaan karaa. 3 beri kadib faraskii oo socdaa u yimid oo intuu duurka galay ayuu faraskii wuxuu la saaxiibay dameerulwaxshi, waa zibraha bahalka aan dhahno.
Waa dameer farowga. Dameer farowgiibuu soo watay, guriguu keenay. Dameer farowgii wuu carcararay markuu arkay ninka faraska tataabanaya, isagana wuu u yimid. Ninkii faraska iyo dameerkii buu raran jiray. Dadkii marka waxay u yimaadeen ayaga oo u tacsiyeynaya, iyagoo u hambalyaynaya: "Maa shaa Allah, cajiib, ma faraskii wuxuu kuu keenay mid kale, Ilaahay ha kuu barakeeyo." Markaasuu yidhi: "Wax kalena way ka dambayn karaan. Hadda wanaag baan joogaa, dhibaatana way dhici kartaa." Hadalkii uu yidhi, faraskii baa wiilkiisii haraato ku dhuftay, lug buu ka jabay wiilkii. Haddana dadkaa waxay ayaga u tacsiyeynaya, waxay dhaheen: "Warniyo, dhibaataa kugu dhacday." Markaasuu: "Wax kalena way ka dambayn karaan, faraj baa ka dambayn kara." Ciidan baa yimid, gob tuuladii bay qabsadeen, wiilashii oo dhan bay askartii raafeen. Wiilkii waxay kan wuu jaban yahay, naga daaya, way ka tageen. Fiiri ninkaas, markuu wax fiican Ilaahay u malaya, wax fiican buu Ilaahay siiyaa. Markuu xumaan u malaya, xumaan buu Ilaahay siiyaa. Haddaad Ilaahay u malaysid wax fiican, wuu ku wanaajin. Marka intaad welweli lahayd, hadday dhibaato kasta kugu dhacdo, wax fiican Ilaahay u malee. Imaamu Ibnu Taymiya, tusaalaan idiin soo qaadiya cajiiba, ayaa waxaa lagu yidhi nimanka niman baa dhibay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maadaa yasnacu bii acdaa'i? Cadowgaygu maxay igu samayn karaan? Maxay igu samayn karaan? Anugu waxaan ahay nin amarkiisu gacanta Alla ku jiro. Hadday ixiraan, Ilaahay wakhti aan ku caabudaaban heliba. Hadday imasaafuriyaan, dalxiis baaban aadiba. Hadday idilaanna, waa shahiid baan ahayba. Maxay igu samayn karaan? Anugu nin waxaan ahay," buu yidhi, "jannadiisu ay qalbiga ugu jirto. Jannadaydii, beertaydii aan ku dalxiisi lahaa baaba qalbiga igu jirtaba." Fiirsuu Ilaahay ugu kalsoon yahay. Nabiyullaahi Yacquub inta wiilkiisu Yuusuf uu ka maqnaa, maalin wax xun Ilaahay umuusa malaynin. Waa loo yimaadaa, waa lagu calaacalaa: "Wiilkaagii yey baa cuntay, waxbaa cunay, saanuu noqday, dhibaataa dhacday." Wuxuu dhahaa: "Fa sabrun jamiil." Waa loo yimid, kii kalena waa dhumay ee labaad. "Fa sabrun jamiil, casa Allaahu an yaatiyanii bihim jamiica." Wuuba ka sii darayba. Saddexdii wiil baa la waayey. Fiir, saddex wiil waay markaan, hal mid ma aha. Waa kii doonay iyo Yuusuf iyo walaalkii, waa saddex. Markaasuu wuxuu yidhi, tii hore waxayba ahaydba "Fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun." Markaan wuxuu leeyahay: "Fasabrun jamiil, casa Allaahu an yaatiyanii bihim jamiica." Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ii keena iyaga dhan, saddexdaba Ilahay baa keenaya. Wuu ka sii daray: "Yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah." Naxariista Allah ka quusanine, orda Yuusuf soo raadiya. Yuusuf oo intaasoo sano ka hor dhumay baad hadal haysaa. Ilaa markii dambe uu yidhi: "Wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun." War waxaydan ogayn baan ogahay anugu. Idan ikhwaani, waxaa rabaa qofka mu'minkaa, dhibaataa kugu dhacaysa, waad kurboonaysaa, waad welwalaysaa, waxaas leedahay: "Masaan baa kuu dambaysay? Ma waxaana maanta kugu dhacay? Masaan baad noqotay?" Maya, waxaad dhahdaa: "Ilaahay wuxuu ii dibdhigayaa khayr, Ilaahay wuxuu ila rabaa khayr, Ilaahay wuxuu igu bedeli doonaa wax waxaan ka khayr badan. Ilaahay baa gacantiisa ay ku jirtaa amarkaygu," dheh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daaweeye walwalka, waxaa ka mid ah, haddaan intaas uga baxo, saddex afar baan idiin sheegay, afartuba shareecada ku saabsan. Waxaa ka mid ah cish xaadiraka, wakhtiga aad maalintaa nooshahay ku mashquul. Dadka qaarkood murugada ugu badan oo haysa waa wax tegey. Bal aduu hadda isfiir, maxaad la seexan weeyaysaa? Walwal wax tegey baad ka walwalaysaa. Dadka qaarkood waxay la seexan laayihiin wax mustaqbalhoon dhicinba bay la seexan laayihiin. War wixii tegey ma soo noqdo, waxa dhibana Alla gacantiisu ku jiraa. Maalintaadaas aad joogtid ku mashquul, xaadirkaaga ku noolow. Waxaa ka mida, ikhwaanii, waxyaabaha walwalka qaada waxa la yidhaahdo waajih almakhaawif, waxyaabaha cabsida kuu keenaya. Waxaa la rabaa inaad face garaysid oo ka hortagtid. Waxaa dhici karta in wax lagugu cabsiiya aan jirinba. Wixii aad damacdi inaad samaysa samee, Alla tala saaro. Qofka waxaa laga rabaa markuu go'aan gaaro inuu kow Alla istikhaaro weydiisto, Inuu dadka mu'miniinta la tashado, inuu go'aan gaaro, inuu ku socdo. Maa khaaba man istakhaar walaa nadima man istashaar. Qof Ilaahay istikhaaro weydiistayna ma khasaaro, qof dadka la tashadayna ma murugoodo. Marka waxaa la rabaa inaad camal samayso, inaadan baqin, inaadan mustaqbalkaaga ka baqin. Mustaqbalku gacanta Allu ku jiraa. Waxaan ognahay dadka mar walba mustaqbalka ka baqa oo dhibaato ka baqa oo balaayo saadsada, dhibaata ku dhacda. Xaqiiqa ahaan saas weeye. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu daaweeye walwalka oo weliba aadka u anfaca oo muhiimka ah, waxa la yidhaahdo taqabul alwaaqic. Waaqica aad ku sugan tahay oo xaqiiqada adugu aad tahay waa inaad aqbasho. Waxaadan ahayn ha ismoodin, waxaadan haysanin ha raadinin. Haddaad maanta dhan aad ku fakertid waxaadan haysanin, ma fiirsada. Waxaa mar la iiga sheekaynayey gabdho aroos isugu yimid ayaa waxaa leeyahay gabar xoogaa show ninkeedu iska faqiir yahay laakiin nolol fiican ku nool ayaa arooska markay tagi waxay artay naagihoo dahab ka wada buuxo. Meeshii bay oohin la fadhiisatay. Allah, anugu waxaa naagahan haystaan ma haysto. Dumar badan baa saa nimankooda kaga tago ay ku furaan, soo maa? Haddaada waxaa isiin karin, haddaada waxaa ii qaban karin, haddaada heblaayo kale iga dhigi karin, haddaada saan. War akhi, waxaa la rabaa, ukhti, waxaa la rabaa waaqicaaga ku noolow. Waxaad fiirisaa waxa adigu aad haysatid. Haddii aad fool xun tahay, Ilahay baa saa ku abuuray, ku qanac. Haddaad istiraado isqurxi oo aad iskala daashid iscaddayn iyo balaayo ood muruxdid ood baaba'did, maxaad isu keentay? Haddii aad qurxoon tahay, Ilahay baa saa kuu abuuray. Bal fiirso, haddaad qabiil ka dhalatay, Ilahay baa kaa beeray. Haddaad Soomaali tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Haddaad gabdho dhashay, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad wiilal dhashay, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad lacag haysatay, Ilaahay baa ku siiyey. Bal fiirso, waxaa la rabaa waaqicaaga intaad aqbasho inaad waxa aad haysato aad ku qanacdo. Xaqiiqatan meeshaasoo sacaadadu ay ka bilaabataa, inaad aragtid waxa Ilaahay ku siiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena niyadda oo deggan waxa la aamin bimabda'i tasliim. Waxaad aamintaa waxa la yidhaahdo Ilaahay baa qadaray. Dhibaataa kugu dhici karta saad u joogtid, qofka aad dadka ugu jeceshahay baa dhimanaya. Waxaa dhici karta inay kugu dhacdo reer baaba'ay oodan weligaa ka fakerin, adoon weligaa xisaabta kugu jirin. Waxaa dhici karta inay naagtaada ifur ku dhahdo ood furto, ama inaad ninkii uu ku furo, weligaa adoona kugu jirin, aan kugu jirin jadwalka. Waa hadda wakhtigii wuxuu batay, intuu batay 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 ayaa waxaan aragnay niman badan oo dumarkooda intuu shaqo u aaday voice mail u dhaafayo oo ku furaya ama text message ku furaya. Xaqiiqatan naag guri lagaga tegay oo gurigii joogta oo ilmihii haysa oo voice mail ama text message lagu furaayo. Hadday marka dhibaatadaasoo kale a kugu dhacdo, waxaad mar walba ha waalanin, ha fakerin, ha baabi'in. Waxaan aqaanaa gabdho intuu nin ay la noolayd uu furay, sarwaal qaatay oo diintiiba ka tegeyba. Kuwa waxaa la sheegaya gaaloobay. Yaa ikhwaani, hadday dhibaata kugu dhacdo, waxaad aamintaa qadar Allah, Ilaahay baa qadaray, wuxuu rabuuna sameeyaa. Aduu waxbaad rabtaa, anugu waxbaan rabaa, Ilaahayna wuxuu rabuu sameeyaa. Marka waa inaad masaladaa aaminto musallam ay noqoto. Waxaa ka mid ah isnac alibtisaama. Waxaad abuurtaa adigu wax farxad isgeli, aduu iska farxi. Ibtisaamo abuur markaan kule waxa weeye, waxaa la rabaa inaad aduu faraxdo. Nebigu wuxuu sheegay sal Allah alay wasalam wax kasta inuu dadaal ku yimaado. Qur-aankuna saasuu sheegaya: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaad dadaashid, Ilah wuu ku hanuunaya. Nebigu wuxuu leeyahay: inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Cilmigu waa barasho, dulqaadkuna waa isdulqaadsiin, sabirkuna waa barasho, khushuucduna waa barasho, inaad happy noqotidna waa barasho. Aduu abuur marka, aduu waxaa samaysaa jawi aad happy ku noqon kartid. Farax reerkaa ka farxi, qofka koo nool ka farxi, carruurtaada ka farxi, farxad ku noolow. Waxaan ku soo khatimayaa asil macaaniya alxubbi. Waxaad samaysaa wax la yidhaahdo macno jacayl ah. Waxaad noqotaa qof wax jeclaada. Kow, Allihii ku abuuray jeclow.
Waa midka ku abuuray, waa midka ku irsaaqa, waa midka kuu naxariista, waa midka markii albaabada dhan kaa xirmaan albaabkiisa aad aadid. Diintiisa jeclow, rasuulkiisa jeclow. Waxaad jeclaataa dadka saalixiinta oo addoommada Ilaahaya. Waxaad jeclaataa naftaada. Qof aan naftiisa jeclayn dadka kale ma jeclaado. Waxaad jeclaataa dadka qaraabadaada ah, carruurtaada iyo ninkaaga ama xaaskaaga, walaalaha, hooyada, aabbaha, saaxiibbadaad jeclow, xayawaanaadka makhluuqa Alla jeclow. Dadka waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu naxariis iyo jacayl iyo farxad ay ka muuqato. Waa waxyaabaha keena qofka inuu mutma'in deggan oo faraxsan noloshiisa uu noqdo. Waxaan ku soo khatimayaa masaladan. Waxaan ku soo khatimayaa waxyaabaha qofka murugada ka ilaaliya. Keliya waan tirinaa, ma sharxi karo. Waxaa ka mid ah wax la tafaa'ul. Tafaa'ulku waxa weeye mar walba inaad wax wanaagsan filatood malaysato. Waxaa ka mid ah taxamus, si xamaasad leh oo qiiro leh inaad waxaad qabanaysid iyo shaqadaada aad u qabato. Waxaa ka mid ah taxadus can najaax, mar walba waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha successka ohood gaari kartid ama aad gaadhay, ka sheekee oo ka fakar. Waxyaabaha negativeka ka fakerin. Waxaad mar walba abuurtaa bii'a ama environment oo iijaabi oo positive ah, kuwa negativeka ka dheerow. Waxaad samaysaa jadid maa xawlaka, noloshaada iyo waxa kugu agnool iyo waxa ku khuseeya cusboonaysiin mar walba. Cuntadaada badbedel, dharkaaga badbedel, sariirtaada kala bedel, daahyadaada kala bedel, waxa hadalkaaga, habkaad u seexatid, wax kasta ood nolosha haddaad kala badbedesho qiimay yeelanaysaa, qiimay yeelanaysaa. Ma ogtihiin sacaadada hadda guri baad degantahay ka soo qaad maalan, waxaa dhici karta nolosha inay boring kugu noqoto. Haddaa adiga iyo carruurta intaad hameen baxdaan aad magaalada dhexdeeda hotel a seexataan, waxaad dareemaysaa inaad aroos tahayba. Isbeddelkaa yarka ah waay, fiiri, wax yar noloshaada kala beddel. Waxaa ka mid ah khatid linajaax, mustaqbalkaaga saaad ku guulaysan lahayd qorshee. Waxaa ka mid ah laa tasjib almughaalataat, waxyaabahaas sheeka beenbeenta oo dadku kugu sheekaynayaan ha dhegaysan. Saasaa dhacday, waxaasaa qof ku dhacay, balaayaa dhacday, xaggee ka baxday, waxaas niyadaada ha gelin. Waxaa ka mida naftaada ihtimaam gooni ah sii. Inta dadka kale ka fakar, naftaada ka fakar, naftaada run u sheeg. Wallahu aclam, jazakum Allahu khayran.